Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiidah. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Maanta waxaan joognaa Masjidul Anwaar oon keennay laba loor oo dhagax ah, noona soo wakiishay walaalkayn Macalin Cabdiraxmaan oo waddanka Koonfur Afrika ku nool. Alxamdulilaahi, marka waxaana ku wareejinay labadaas loor oo naga guddoomay walaalkeen Sheekh Kaafi oo dhismaha masjidka gacanta ku hayo. Walaalaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan khayrkan oon looga soo hormarin, insha Allahu tacaala. Waxaana ku wareejinaa walaalkeen Sheekh Kaafi.
Wacalaykum asalaam barakaatu. Aad aad u mahadsan yahay Macalin Mahad. Waa ka guddoonay labada kaariko oo dhagaxa ah oo soo wakiishay Macalin Cabdiraxmaan. Barkaya leenahay macalimka muraadkiisa muraadkiisuna Allah sahlo. Sadaqa jaariya weeyaan, waalidiintiisa u niyeystay Ilaahay ha gaarsiiyo, ha ka thawaabiyo. Isagana hadda waddan qurbo ku nool yahay oo aad u dhib badan, Ilaah ku ammaansado isaga iyo walaalaha kaloo xaggaas kuna noolba. Wixiisana maalkiisna maal barakeysan Allah uga dhigo. Macalinkan sidoo kale noo keenana waqti soo geliyana isana ilaa Allah barakeeyo kulli. Marka dhammaan dadka wax ku darsa masaajidkana waa u ducaynaynaa oo faatixada u haynaa oo Ilaah muraadkooda hasala leenahay. Dhismaha masjidka oo dhowaan aan bilaaruna insha Allah tacala asbuuca soo socda haddii Alla qadaro, waxyaabaa loo baahan yahay oo weli dhiman waa final farkama qodno, maasha Allah. Dhagaxa alxamdulilah, horta dhagaxa Afrika kama baahnayn, afartii waa noo taam. Laba maamaa bixisay, labana waxaa ka bixiyey macalimka Macalin Cabdiraxmaan, ilaah barakeeyo. Dhagax waa noo dhammaystiran yahay alxamdulilah. Bulkeetiga 2500 oo baahnayn, 1100 waa noo yaalaan, waa noo yaalaan alxamdulilah. 1400 ayaa noo harsan. 1400 xaba bulkeetiga qiimihiisa markaan xisaabinay oo xabadkiina ku imaan karo 0.7, wuxuu noqonayaa $1,980, $980 weeyaan. Waa 1400 xaba bulkeetiga waa $980. Waxaa kaloo masaajidka u baahan yahay oo ka dhiman jaaygi. Jaayga laba kaarko, hal kaarko waana ballan qaaday gabar muxsinada ballan qaaday, Ilaahay khayr ha siiyo, in Allahna kasoo fududeeya leenahay. Hal kaarko jaay si dhiman, hal kaarkan jaygana waa $130, $130. Caradii oo carmaayada oo shamitada lagu qasi lahaa waxaa u baahneen sideed kaarka loo baahnaa. Labo hal waa lana ballan qaaday, halna waa isana laku wareejiyey alxamdulilah, ilaa khayr ha siiyo. Waxaa halkaas ka dhiman lix kaarko, lix kaarko oo carmaayada ah waa $600. Waa xabadka fiican, waa halkii kaarko oo carada fiican oo cusbada lahayn waa $100. Marka $600 ay lixda isku noqonaysaa lixda kaarko. Fillah alxamdu walmanna. Shamiitada waxaan u baahnayn 200 oo kiish, waxaa hadda ka haysanaa 60, maasha Allah. 26na waa ballanqaadkii ku jirtaa, waa soo soctaa insha Allah keeno. Marka idina inta dhiman waxaa leenahay Ilaahay ha soo fududeeyo oo 100 iyo waxaa noo sii dhiman iyo 30. Dadka kore, marka dadkii kore masaajidka dadkiisa korka lama taaban. Jiingadihii 150 xabo bacweyne ah, nambar 28 oo nooca fiican ah, halka xabo waa $12, waa 1800 xabo doolar, $1800 jiingadaha waa bacweyne. Alwaaxa 4 mitir koba ayaa injineerka noo qoray, waana $1600 isku darkiisa, tooladii wax kasta ku jiro waa 1600 xabo, waa $1600. Safiitada masaajidka la saari lahaa oo jiingada ka hoos maraysa, safiitada garanaysaane, xabadkii waa 4.5. Waxaan u baahnayn $60, 60 xabo. Waxaas waxay noqonaysaa 2070, waxay noqonaysaa $270, afwan, $270. Marka hadda alaabta loo baahan yahay waa intaas sii dhiman, ka badan loo baahan yahay. Maalin dabar meesha ku jirto, lacagiyaa loo baahan yahay, alaab kale loo baahan yahay. Ilaahay ha soo fuda leenahay. Walaalaha muxsiniinta waxaan u baaqaynaa marka masaajidka waa bilowdeen, Ilaahay khayr hana siiyo, oo alaabtiisi waa haddartan lagu bilaabi lahaa, waa tanaa, waa noo taalaa, waana bilaabayna si dhaqso badan insha Allahu tacaala. Marka waxaa laga baahan yahay lasoo shubo, lasoo bixiyo masaajidka, wax lagu baxsado. Masjidul Anwaar oo ku yaalla xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan sarta miinada dhankeeda waqooyi oo masjidka ku yaallaa. Masjidka ballaaran u baahan yahay. Marka Ilaahay haydin barakeeyo. Dadka faatixada soo faatixooyinka soo codsadana insha Allahu tacaala muraadada Allah sahlo, culeysa sheegana culeysa Allah ka qaado, xanuunada sheegana xanuunada Allah ka qaada leenahay.
Oo muraadkii muraadkii Allah sahlo. Wax walba oo la baxdaan masaajidkan ku sadaqsataan waad helaysaan. Nabigana noo ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Ducada aniga aan ducaynayno waxay u tahay keliya, waxay tahay qofkii ixsaan ku sameeyo ama khayr ku sameeyo u duceey. Waayo ma ahan haddii aan lagu duceyn hataa haysataa adigu. Marka waa beedka Ilaahay, waxay ka garanaysaa, waxay ka taqaanaa niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu niyeystoo leeyahay. Marka sadaqadaas oo jaariyada ah, wixii aad u niyeysatid ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Nambarada masjidkana ha lagu soo hagaajiyo. Ilaa idin barakeeyo masaajidkan, kii dhisma Allah ka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.